Ama violation of crimeka noocaas wuxuu asaguna waxa weeye waa lagala noqonayaa sharciga oo waxaa la geynayaa maxkamad.
Aad baan kuu fahmay. Qodobka lixaad?
Qodobka lixaad waa qodobka ugu khatarta badan xagga Soomaalida markii la eego.
Warkaysi.
Individual who, maxaa la yidhaahdaa, engage various
Engage various forms of financial frauds against the United States.
Yes, marka hoos waxay kaga dareen, for example, waxa la yidhaahdo including bay dhaheen Paycheck Protection Program. Paycheck Protection Programka wuxuu ahaa markii uu COVID ku dhacay, waxaa jiray dad lacaga la siiyey oo ay siisay Treasury Department, waliba qaybta businessyada yaryarka. Marka, for example, qof truck wataba wuxuu yiri waxaa ii shaqayn jiray afar qof, ama qof business yar lahaa oo dukaan iyo ama xalaal iyo home care iyo weliba waxa doontid baa shaqaalo sheegtay. Marka waxa weeyaan dadkaas ayaa lacag lagu siiyey maadaama aysan shaqadii hadda active ahayn, si dadkii usii pay gareeyo. Weeyaan inaad sharciga ku heshay adoo corrupt gareeyey hay-adaha qayb ka mida. For example, qaybta citizenshipka dad baa interviewga qaada, dad baa moogtahay diyaariya, maxaa la yidhaahdaa, kiiska. Marka dadkaas ayaad bribe garays, marka si illegal ayaad ku heshay sharciga. Marka haddii la ogaado inaad dad bribe garaysay.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waa 25-ka bisha 12aad sanadka 2025-ka. Barnaamijkan waxaad ku daawan doontaan, haddii Allah awoodda la yidhahda, saddex qodob oo waaweyn. Dowladda dalka Maraykanka ee Trump uu hogaamiye oo soo saartay 10 qodob oo waaweyn oo sababi kara in sharciga lagaala noqdo, iyo weliba arrimaha doorashooyinka iyo dadka markaa sharciga haysta ee la doonaya in laga qaado oo markii ugu horreysay tiradooda la cayimay bil walba. Waxyaalaha sharciga loogaga qaadi karo in badan oo ka mida dadkii Soomaalida ahaa lasoo eedeeyey ayay saameyn ku leeyihiin. Annagoon shaksi shaksi u eegeynin, markay sawirka guud la eego, Soomaalida arrintaanu halis ayay ku tahay. 10-ka qodob waxaa noo soo diyaariyey oo aad isha u soo mariyey, idinkana idinla wadaagi doonaa, sida halkanba idinkaga muuqataba, Dayib Sheekh Axmed oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, muddo dheerna ku noolaa dalka Maraykanka, muddo 10 sano ku dhowna la shaqaynayey xisbiga haatan mucaaradka ah, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Waa nin dhalinyaraha, aqoon-yahana, isla mar ahaantaasna xogogaal u ah siyaasadda dalka Maraykanka. Sharaf iyo karaamo ayay ii tahay inuu waqtigiisa qaaligaana siiye ummadda Soomaaliyeedna uu xogtan muhiimka la wadaagi doono. Arrimaha doorashooyinka ayaynu eegi doonaa ee midterm electionka loo yaqaano, oo waxa socda oo dhan badankooda gundhig u ah, iyo weliba maqaal ay qortay New York Times oo laftigiisu argagax leh. Dayib, aad baan kuusoo dhaweynaa walaal.
Waa mahadsantahay walaal, Allah yaczi.
Intaanan wax kale u gudagelinin, bal marka hore 10-kan qodob dadka Soomaalida ka dabagee, shaashadana waa soo saaranaa si ay u arkaan.
10-kan qodob walaal waxa weeyaan Justice Departmentiga ayaa waxay soo saartay memo ay leedahay, maaragtay, ay qodhay, ay u didhay qaybta, maxaa la yidhaahdaa, civil divisionka oo ah qaybta qaabilsan arrimaha civilianka. Warqadan waxay soo baxday sanadkan gudihiisa June 12-keedii 2025-ka. Waxay ku xuseen sida maaragtay dadka loogala noqon karo sharciga citizenka iyo sababaha ay rabaan inay u cuskadaan. Marka 10 waxyaalood ayay ku soo koobeen. 10-kaa waxyaalood qofkii laga helo waxay geynayaan maxkamad, ama judgeku ha ogolaado in sharciga lagala noqdo ama yuusan ogolaanin, laakiin 10-kaa waxyaalood ayay ku eedaynayaan.
10-kaa waxyaalood marka midka ugu horeeya waxa weeyaan qof waddanka national securitygiisa threat ku ah.
Halis.
Halis ku ah. Halis ku ah marka la leeyahay, ama wuxuu ka mid yahay koox argagixisaa ama wuxuu ka mid yahay koox waxay hoos ku sheegeen, maxaa la yidhaha, drug cartelka, dadka daroogada ka ganacsada. Qodobka koobaad. Qodobka labaad waxa weeyaan qof ka qayb qaatay dembi dagaal oo sameeyey torture ama sameeyey waxa la yiraahdo war crime oo dembi bini'aadanimada xadgudub ku ah qayb ka noqday. Midka afraad waxa weeyaan qof
Dayibow, intaana u gudbin qodobka saddexaad ee kan ku saabsan qof sameeyey falal dembiyeed, war crime iyo
crime against humanity.
Torture iyo waxaa sameeyey Abu Ghraib, wixii laga geystay iyo kaamkii Kuuba ku yaalay, ma ku jiraan ayagu?
Kuma jiraan. Kuwa iyagaa sameeya, iyagana ma khusayso. Marka iyagu waxaad moodaa dadka ay ka hadlayaan waxaa weeye dadka ka imaanaya bannaanka Maraykanka. Waxaa lagu qiyaasaa dadka haysta sharciga oo naturalized citizenka noqday 26 milyan ilaa 24 milyan inta u dhexaysa, censuskii ugu dambeeyey oo 2020gii la sameeyey. Marka dadka ay leeyihiin sharcigan ka qaadanaynaa ama ay rabaan inay sharciga ka qaataan waa dadka naturalized citizenka noqday oo bannaanka iyagu ku dhashay, laakiin Maraykan yimid, muddadii loogu talagalay joogay, sharciga qaatay, si sharciga ku qaatay. Sababaha lagaga qaadan karo sharciga bay ka hadlayaan ee dadkooda.
Marka ma aha sharci loo siman yahay ee waa mid ayagu waxay sameeyeenna aan soo hadal qaadayn, wixii ayagu ay ka soo horjeedaanna markaas diiradda lagu saarayo.
Exactly, waa sidaas weeye, walaala. Marka midka saddexaad baa Soomaalida aada u quseeya.
Waaya.
Qodobka saddexaad wuxuu leeyahay qof, maxaa la yidhaahdaa, dembi unlawful, maxaa la yidhaahdaa, galay, maxaa la yidhaahdaa, inuu galay dembi drug ama drug cartelka oo kalea. Marka kan Soomaali ma jiro daroogada ka ganacsata, laakiin midka afraad oo kale ama maxaa la midka lixaad oo kalea Soomaalida aada u quseeya. Waa cafwan ay
Waa gartay, laakiin waxaan rabnaa xabad xabad inaan u dalmaro, Dayibo. Haddii aynu eegno kan saddexaad, waxaa ku jirta enterprise of criminal gang. Soomaalidu gangs ayay leeyihiin Maraykanka, Soomaali?
Yes, way leeyihiin, way ku jiraan dad dhalinyaraho gangs ah. Individual who further or further unlawful, waxaa la yidhaahdaa kuwa hadda ay sheegayaan enterprise criminal gangs oo transnational, waxaa la yidhaha transnational organizationka. For example, dadka daroogooyinka bannaanka ka keena oo kale. Marka numberka Soomaalida oo drug cartelka ah ma badna, laakiin waxaa badan dadka maaragtay dhalinyarada yararka ah oo suuqa iyo meelaha wax la warwareego oo yararka baa jira. Midka afraad, Cabdixaafidow, asaguna sidoo kale wuxuu leeyahay individual who against or committed for felony, qof markii uu, ma garanaysaa, naturalizationka uu samaynayey ka hor buu dembi galay.
Waaya, intaan sharciga weyn uusan qaadan.
Intuusan sharciga weyn uusan qaadan. Marka lama ogaanin ama ma uusan sheeginin, asagu muusan oranin, moogtahay, dembi baan galay. Marka felony buu qofkaasu galay, disclosure ma samayn. Disclosure waxa weeye qofku ma sheeginin inuu dembi galay oo wuu qariyey. Marka waxaa la ogaaday markuu sharciga qaato. Hadda markii dib loo soo baaro, waxaa lasoo ogaaday inuu sharciga qaatay. For example, haddii aad dembiya soo gashay yaryar oo dembiyada yaryarka marka recordkaaga aysan ka muuqan ama aan lagu weydiinin, badana way weydiiyaan dadka markay naturalized citizenka aad interviewga galaysid inay ku weydiiyaan. Marka haddii aadan markii hore disclose garaynin ama aadan sheeginin, waxaa dhici kardha hadhow inay saameyn kugu yeelato.
Marka dib bay kaaga soo maaxatay wey.
Dib bay kaaga soo maaxatay wey. Waxaad ogaataa oo aynu rabnaa halkaa inaynu ku darro crimeka ay samaynayaan sida memodooda ku qoro waxa weeyaan haddii uu dhaafo waxa la yiraahdo statute of limitationka, waktigii loogu talagalay. For example, felonyga oo kale 5 sano uu kaga baxaa recordka. 5 sano haddii uu dhaafana laguma dacweyn karo. Marka haddii uu dhaafo 5ta sano, waxaa lagu keeni karaa civil case, waa Waxay u bedeli karaan meeshii criminalka ahayd inay civil case noqdaan. Marka civil caseka laftigiisa waxay leeyihiin qofku citizenkii waa ku waayi karaa, maadaama uu maaragtay uu kii dhaafay crimeka ahaay oo ahaa, maxaa la yirahda, felonyga ahaa.
Marka Dayibo, intaana kusii soconisay dadku noo fahmaan markaa kan qodob oo intii badneed inoo soo socoto iyo New York articleka ay qortay, qodobka kale muhiimka ah aan u tegi doono. Waxaa muuqata ciddii dembi gashay, intay doontaba ha ahaatee, haddii ay marba sharci ay ku dhasheen waddanka Maraykanka dabadiisa, sharcina ay qaateen, Donald Trump qofkaasu halbeeg buu waa bartilmaameedsanaya.
Bartilmaameed buu yahay, yes. Waxa weeye qof kastoo waddanka bannaankiisa ku dhashay oo dembi galay oo politically markii hadda si loo eego xataa moogta dadku waa u kala nugul yahay. Haddaad Islaam tahay, minority tahay, for example Soomaaliya oo kale tahay, haddii aad dembi gashay waxaad ka duwan tahay, for example, xaaskiisoo kale. Gabadha uu qabo hadda waxay ka timid Eastern Europe, ma ogtahay? Marka hadday iyadu dembi gashay, dembigeeda waxaa laga yaabaa inuu ka khatar badnaado kaagu, hadduu xataa kaagu uu ka yaryahay. Marka ujeeddadu waa saas, walaale. Qof kasto ujeeddaduna waxa weeye oo saa asalka ay u leeyihiin 2040-ka, 2050-ka waxaa la filayaa caddaanku inuu minority waddankaa noqdo. Waxaa marka soo badanaya bay leeyihiin dadka ka imaanaya Latin America iyo dadka ka imaanaya waddamada, maxaa la yidhaahdaa, sida India, Philippine oo kale, oo qaybna ku imaanaysa waddanka inay u yimaadaan inay shaqooyinka technicalka qabtaan, sida dadka IT-ga iyo u imaanaya, maxaa la yidhahdaa, dhakhaatiirta iyo dadka noocaas oo kale professionalka, iyo dadka ka imaanaya waddamada mashaakiladu ka jiraan sida Africa iyo Middle East oo kale, oo waddamadoodu aysan deganayn, oo Maraykanku soo badanaya oo caruur badan dhalaya. Caddaanku saad u og tahay baa, ninka la yidhahda Cabdixaafidow, ma caruur badna akhlaaq ahaan. Hadda de wax badan baaba ka halaabay oo balaayaa dhex gashay. Marka taasu waxay suurto gelinaysaa dadkan caruuraha badan dhalahaya inay majority noqdaan. Marka caddaanku 2050-ka wuxuu noqonayaa, bay dheheen, minority. Hadduu minority uu noqdana, xuquuqihii ay haysteen ama privilegeka ay haysteen ma sii haysanayaan. Waxay noqonayaan weliba minority oo dekanooyin qaba, oo for example maaragtay wixii hore oo ay qabeen lagu dabagalo oo la fiiriyo oo lasoo qufo oo lagu dhibaateeyo. Marka arrintaas ayaa uu Trump difaacaya. Wuxuu doonayaa dadka faraha badan ee ku imaanaya legalka oo natural citizenka noqday inuu ka hortago oo dad badan uu dhoofiyo. Oo marka uma kala socona hadda meesha la yidhahdo dadka illegalka iyo legalka, mid walba wuxuu rabaa inuu si maaragtay ula deal gareeyo.
Aad baan kuu fahmay. Daawadayaal, barnaamijkan Dayib iyo aniguba wakti badan ayaan gelinay. Dayib aad baan ugu mahad celinaynaa. Waa xog aad iyo aad muhiim u ah, saameyn fara badan leh. Fadlan dadka saaxiibadiina la wadaaga muuqaalkan si dad fara badan ay wacyigelin oo helaan oo ay xogtooda ogaadaan. Haddii aynu, Dayibo, u gudubno qodobka shanaad, aynu u gudubno cases against individuals who commit
Committed for human trafficking and offensive sexual
and SA iyo Violence crimes commit gareeyey.
Yes.
Iyagu muxuu daaran yahay? Macnihiisu waa maxay sabxabintan?
Dadka waxa weeyaan dadka ku keena smugglingka, for example dadka tahriibiya oo human trafficking sameeya ama
Waa la soo xambaaray wey.
Ha, for example qof haddii dee aad ka soo gelisay, maxaa la yidhaahdaa, daaqadda oo kale oo aad ku human traffic, ama dadka laftigooda human traffic si kalena waa noqdaa, wuxuu noqdaa dadka laftigooda dadka ka mushtara oo ku shaqaysta oo dadka dhibo oo si maaragtay xorriyad darraa kusoo kaxaysta oo shaqooyin ku qabsada. Marka waddankaana waa waxyaalaha aad airportada iyo fiirisa, meel kasta ay ku qoran tahay ka hortagga human trafficking. Taas weeye. Qofka marka noocaas lagu ogaado inuu human trafficking ka qayb ahaa ama uu galay waxa la yiraahdo maarata sexual offenses. Marka waxyaalaha dhacay waxa weeyaan dad inay iska sheegtaan inta badan ma dhacdo, laakiin inay dhacdayna waa dhici kadhaa moogta. Waxyaalahan dadka aynu uga digaynana way ka mid tahay. Waxaa dhici kadha in qofku uu Company buu lahaa, laakiin shan qof buu yiri waa ii shaqaysaa. Waa been abuur inay noqoto uu ka been abuurto, uu yidhaha shantaa qof baan pay garayn jiray, gaadiidkiina ima shaqeey. Hadduu doono meel transportation uu lahaa. Marka waxa weye sidaasuu wuxuu ku galay financial fraud. Marka qofka noocaas oo kalea waxaan yani taladeenna hadda, maadaama aynu rabno inaynu dadka ogeysiino, waa inuu dokumentiyadiisi dib uu noqdaa, taxiguu file gareeyey, dad hadduu u shaqayn jireen ID-yadoodii iyo integoodii iyo maxaa la yidhahdaa W-2 hadday lahaayeen iyo 1099 hadday lahaayeen, sababaha canshuuraha lagu kala qaato inuu aruursado. Anytime baa dhici kadha in ama audit lagu sameeyo ama subpoena loo diro, la yidhaahdo, "Okay, 20 qof baad claim garaysay, waxaa lagu siiyey lacag, lacagtii soo caddee, dadkii ku shaqaynayey meeshii ka shaqaynayeen." Maxaa la yidhaahdaa, markii lacagta lagu siiyo laftigeeda oo shaqaaluhu waxay leeyihiin, moogtahay, inaad ama 1099 ama W-2 aad u goysid. Marka W-2 yadoodii keen, integoodii keen. Qofka marka la shaqaalaysiinaya dee form baa laga buuxiyaa.
Daawadayaal, dadkiina Maraykanka aan joogin, W-2 waxa uu la mid yahay tax returnka halkan laga bixiyo oo kale, amase canshuurta dadka ku shaqeeya laga jaro ee markaa dowladda ay qaadato ayuu la mid yahay. Waayahay, Lord fraud iyo Medicaid baan ujeedaa isla qodobkaas lixaad.
Marka hoos waxay ku sii dareen, moogtahay, waxaa la yidhaahdaa Medicare iyo Medicaid. Medicare iyo Medicaid waxaa la yidhaahdaa labada program oo federaalku ay leeyihiin oo kaarka caymiska caafimaadka ah. Marka haddaad qof waayeela tahay ama qof jiro oo jirada dadka la nool aad tahay, inta badan qofka noocaasu wuxuu xaq u leeyahay inuu labadaa kaaroo federaalka helo, Medicare iyo Medicaid. Marka qofkaas ama dad baa u shaqeeya ama meel buu joogaa oo ma garanaysaa, haddii noqoto group homeada iyo hadday noqoto home careada iyo dadka noocaas oo kalea baa inta badan baa la deal gareeya. Marka haddii aad kaa fraud ku gashid hadda, for example, waxaad ka soo qaadaa tusaale haddaan ku siiyo, waagi dhoweyd baashii laysku haystay autismkii, meesha lalahaa dad Soomaaliya laga xiro, fraud baa lagu helay. Lacagteeda waxaa bixisaa Medicare iyo Medicaid. Marka haddii labadooda aad fraud ku gashid oo ay caddaato, iyada laftigeedana waxaa lagaa qaaday, waxaa lagugu dacweynaya sharciga in lagaa qaado.
Waayahay, lix waa garanay, toddobo.
Kan toddobada waxaa weeye qofku inuu engage gareeyo fraud against private individual or corporation. Haddii aad company Maraykana oo ama Soomaali ha noqdo ama ha noqdo caddaan ama ha noqdo wuxuu doonay, company Maraykanna haddaad fraud garaysid, for example, annaka hadda magaaladan degan oo kale waxaa laga leeyahay Fortune 500ka kambaniyada waaweyn, waxaan maleynayaa 16 ka midaba halkan laga leeyahay. Wells Fargo ka mida waxaa oo bangiga, waxaa ka mida Targetka oo kale, waxaa ka mida 3M oo kale, waxaa kuwa noocaas oo kale. Marka haddaad kambaniyada noocaas oo kale aad fraud garaysid ama qof ka mida oo individual ah aad fraud garaysid iyada laftigeedana oo ay caddaato inaad fraud garaysid, for example, aniga hadda haddii qof i fraud gareeya as a citizen Maraykan ahaan oo ay caddaato inuu i fraud gareeyey, oo fraudka waxaan ka wadnaa hanti buu iga xaday markaan Soomaaliga dadka ugu sheego. Marka hantida waxay caddaatay inuu hantidaas qofkaasu iga xaday. Marka hadday caddaato, maxkamad baa lagu geynayaa. Ama qof kaloo citizen ahoo Maraykana aad ka xaday ama aad si khiyaana uga qaadatay, waxaa lagugu geynayaa maxkamad, waxayna kugu dacweynaysaa waaxda cadaaladda ee Maraykanku in lagaala noqdo sharciga, waayo waxaa maaragtay fraud garaysa qof citizen.
Waayahay, sideed.
Midda sideedaad waxaa weeye haddii attorney ama United States attorneyadeeda mid ka mid uu refer gareeyo connection with the criminal charge, inaad yani waa lagu dacweeyey, markaa citizenka qaadatay kabacdi baa la ogaaday inaad criminal ahayd oo dembi lahayd. Marka
Maya, sagaal baa aaday. Kan sideedaad waxa weeyaan cases against individuals who acquire naturalization through government corruption.
Yes, ka waxa Ha, yes, haddii lagaaga shakiyo ama laguguba ogaadaba, maxkamad baa lagu geynaya.
Haddii lagaala shaqeeyey.
Maxkamaddana waxaa laga codsanayaa federal judgeku in qofkaanu citizenshipkiisii lagala noqdo. Marka lagala leeyahay waa lagala noqday, qofku wuxuu ku noqonayaa, baa la yidhi, wixii markii hore uu ahaa. For example, haddaad green card holder ahayd oo citizen apply garaysay oo citizenkii aad heshay, laakiin la ogaaday si fraud aad ku heshay, waxaa lagaala noqonayaa citizenshipkii, shahaadadii iyo wixii iyo baasboorkii baa lagaa qaadanayaa. Dan waxaad lagu leeyahay dib ugu noqo green cardkii. Waxaa dhici kara marka green cardka markaad dib u xaraysid in lagaa deny gareeyo, lagu yiraahdo waddanka waa lagaa deport garaynaya.
Aad iyo aad, waa gartay, waa isbaaro kale weeyaan. Waayahay, qodobka sagaalaad, attorney generalka sheegaysa.
Yes, kan waxa weeye attorney generalada, for example, stateyadoo kale hadday u refer gareeyaan, maxaa la justice departmentka yirahdo qofkan waa dembiile, stateka iyagu dembi ka galay, ama United States Attorney Office uu u refer gareeyo inuu dembi uu jiro, pending criminal charge hadduu jiro, yani waa lagu soo dacweeyey laakiin weli guilty laguma oran. Marka iyada laftigeedana waxaa la weydiisanayaa in maaragtay sharciga lagaala noqdo, waayo markii aad kiiska qaada markaad qaadanaysay citizenshipka, kiiskaagu pending buu ahaa, trial ma gelin baa laga yaabaa, maxaa la yidhaahdaa, lama haynin recordka markii lasoo baarayey. Inta badanna marka citizenshipka qofku uu apply garayo, interviewga laga qaado, qaybta citizenshipku waxay xaq u leedahay qofka inay kala maqnaato 90 days. 90 days hadday dhaafto, waxaa la yidhi waa dacweyn ka dhaasi ay ku sworningkii, yani ceremonygii qofka lagu dhaarinayay ay kugu ballamiyaan. Waa inay within 90 daygaas dhexdiisa ay kugu ballamiyaan. Marka haddii la ogaado, inta badanna kiisaska maxkamadaha marka intaysa trialka gaarin waxaa jira waxa la yidhaha conceal, oo marka hore waa la qariyaa qofka, yani waxaa laga qarinayaa malaha dadka marka laga xareeyo qofka dacwadda, oo in yar unbaa ogaan kardha. Marka sidaa la hadligeeda haddii aan horey loo ogeyn laakiin hadda uu ogaado uu open source yahay, marka ka bacdi waxaa la samayn karaa in lagu geeyo maxkamadda, lagu yiraahdo.
Waaya, Dayib, aad umahadsan tahay. Haddii aan eegno qodobka 10aad, waxaa moodaa qodob albaabka u furan yahay inuu tahay iyo daaqaduhuba oo ayagu waxay doonaan ay samaynayaan. Halis ayuu wataa dabcan, waxaana muuqataa leverage fara badan inay halkan ku leeyihiin. Maxaa macnihiisu qodobka 10aad?
Qodobka 10aad waxa weeye qolada la yidhaahdo Justice Departmentigu waxay kala leedahay, moogtahay, waaxyo Ama waxay kala leedahay, maxaa la yidhaahdaa, Soomaaliga waxa lagu yidhahdaa qaybo qaybo.
Bishino.
Marka qaybtan civil divisionka ah, hadday determine ama ay u fahanto inuu sufficient important to pursuit in kiis dembi ah aad gashay, oo iyadu intay kiiska aragto ay u aragto in la sii wadi karo kiiska, way sii wadaysaa. Marka waa qaybta civil divisionka ayaa arrintaasu ay u taallaa. Marka waxaad moodaa tan laftigeeda albaab, waa sidaad sheegaysa, albaabadu inay u furan yihiinoo hadda sida aynu soo wadno New York Times articlekeedii aynu rabnay inaynu tan la relate garayno, waxay leeyihiin qaybtan laftigeeda ayaa waxay weydiisatay qaybta, maxaa la yidhaahdaa, citizenshipka bixisa inay bil kasta 100 ilaa 200 oo qof intay kiisaskooda dib ugu noqoto oo ay baadho inay u soo gudbiso si ay maxkamadaha u geeyaan. Inta badanna waxaa dhacda, baaritaan aan sameeyey koley sidaan ku ogaaday, inta badan sanadkii ugu badnaan 10 qof ilaa sideed qof, wax ka badan markay ugu badan tahay lagalama noqdo, waayo waxaa aad u adag qof in lagala noqdo citizenka. U baahan yahay, moogtay, caddaymo fara badan. Waxay u baahan tahay judgeku inuu ku qanco, waxay u baahan tahay inuu maaragtay qofkii dee uu isdifaacaya, lawyer buu qabsanayaa. Marka wax sakhiran maaha. Marka ay leeyihiin dadka naturalized citizenkaahu, Trump maamulkiisu wuxuu rabaa bishii ugu yaraan 100 ilaa 200 oo qof in maaragtay Justice Departmentiga loo soo gudbiyo siday ula Dacwad ugu oogto oo ay maxkamadaha u geyso wax sakhiran maaha.
Waayahay, articleka New York sidaynu arkayno isaga laftigiisu xaqiiqatan ma sahlana, xog fara badan ayaa ku jirta. Waxaan arkaynaa in xubin ka tirsan US dowladda Maraykanka haatan xilka haysa ee immigrationka, waaxda socdaalka iyo jinsiyadaha, yahay arrintaanu muhiimada ayay noo leedahay in markaas dadka foreignka sharciga laga qaado. Bal arrintaas si fiican noogu dulmaado, mahadsan.
Ha, arrintaas sidii markii horeba aynu u sheegnay, Cabdixaafidow, Trump iyo qoladiisa MAGA la yidhaahdo, Make America Great Again, objectivekoodu waxaa weeye waddankan inuu caddaan sii ahaado. Arrintaa iyadaana arrin sakhiran maahan oo dee moog tahay sida ay ku socdaan markii la fiiriyo xisaabta macquul maaha. Marka waxay rabaan wax kastoo suurtagala oo ay samayn karaan, ay ku yarayn karaan dadka colorka, ama ha ka yimaadaan Asia ama ha ka yimaadaan Africa ama ha ka yimaadaan Middle East, inay yareeyaan. Marka objectiveku waxa weeye in systemka la adkeeyo, dadka lagu dhibo, la sameeyo phishing, yacni lagu kiiskaaga la dabagalo, waraaqahaaga dib loo soo faago, wax kastoo la isleeyahay dhib baa lagugu geysan karo, sharciga lagaaga qaadan karaa in la sameeyo.
Bishii 100 ilaa iyo 200 oo qof ayay qiyaasayaan in systemkan hadduu hana qaado ay hirgelinayaan. Nambaradaasu haddii ay bataan oo hana qaadana, maqaalka waxaa ku qoran New York Times ay qortay in markaas arrintaas lasii dardargelinayo, lasii ballaarinayo. Arrintan iyo doorashada midterm electionka ee November 2026-ka soo socota xiriir miyaa ka dhexeeya?
Xiriir baa ka dhexeeyo. Markii Trump uu ordayey, wuxuu ugu weynaayo uu ballan qaaday waxay ahayd sanadka ugu horeeya ugu yaraan 2 milyan, 3 milyan oo qof wax ka badan inuu dhoofin doono. Arrintii marka ma suuragelin, mashaakil fara badan iyo sharciyadoo maxkamadahoo la challenge gareeyey baa moogtahay caqabado badan ku sameeyey. Marka wuxuu rabaa dhinac kale inuu u rogo, ku qanciyo qoladiisii wali inuu shaqo fiican u hayo. Sidaad og tahayna, Cabdixaafidow, Senateka oo 100 iyo 100 qof ah oo aqalka Senateka, 33 ka mida baa ordaysa. Senateka hadda waxa weeyaan 53 Republicana iyo 45 Dimuqraadiya iyo laba Dimuqraadiga la caucus garayso independent weeye. Inta hadda ordaysa 35-ta, 22 baa waxay yihiin Republican, 13-na waxa weeyaan waa Dimuqraadi. Marka waad fahmaysaa yani.
Ilhaan Cumar baa ka mid Sooma?
Maya, Ilhaan waxay ku jirtaa aqalka hoose oo la yidhahdo
Congress.
Congress. Ayagoo shanta 450-kuba way ordayaan. Waxaad kaloo ogaataa aqalka hoose oo shanta 450-ka, 435-ta oo Ilhaan ka mid tahay, 40 ka mida oo Republicanka oo kuwa jooga, maxaa la yidhahdaa, guddiyada madaxda ka waa retire-ayaan. Iyo yani dad badan oo ka mid ah, waxaa ka mid ah gabadhii ugu qaylada badnayd oo Georgia laga soo dooran jiray oo Marjorie Taylor la dhihi jiray. Waxaa ka mid ahayd gabar tiri "Waxaan u ordayaa New York governor", oo iyana waxay tiri "Ma soo noqonayo", waa tegey. Yani iyaga laftigoodii mashaakilka haysta waxaa waaye, iyadoo markasta ay sunnadu ahaan jidhay madaxweynaha la doorto markuu 2 sano joogo aqalada midka hoose oo la yiraahdo aqalka dadweynaha, House of Representative, uu waayi jiray. Hadda waxaa siyaado ku ah wax allaala wixii Trump ka agdhawaayo oo dhan oo markii hore lasoo campaign gareeyey baa kala jabay. Marka kala jabkoodu wuxuu keenay wixii asaga la jiray intii badnayd inay yidhaahdeen "Waa retire-aynaa, waa ka tegaynaa shaqada." Marka waxay u eg tahay waktiga soo socda hadda 2026-ka Dimuqraadigu inuu la wareegi doono labada aqal midkood. Waa khasabkan hoose waa la wareegaya. Kan korona haddii sida hadda ay ku socoto oo 22-ka Senateka ah oo ordaya, waxaa leeyahay 22-ka Senateka ah oo Republicanka ordaya wax badan laga helo, labada aqalba haddii laga helo, waxaa ku adkaanaysa budgetyada inuu pass gareeyo. Committeeyadu waxay u yeerayaan dadka wasiirada ah oo secretaryyada ah oo ama defenseka ha noqdeen, maaliyadda ha noqdeen, nooc kasta ha noqdeen. Waxay awood u yeelanayaan inay subpoena gareeyaan Oo hadduu diido xataa ay kusoo rogaan waxa leeyahay contempt, oo ay qofka ama lacag kusoo, hadduu doona ay xataa xiri karaan. Sometimes ay awood u leeyihiin baarlamaanku oo ay u diri karaan waxa la yidhaha sergeant of armska iyo kuwa la shaqeeya, oo la keeni karo qofka, khasab lagu keeni karo. Contemptiga waa waxaad u dhib badan. Marka inta badan ma jecla dadka secretaryaalka ah oo wasiirada oo xilalka haya. Budgetkoodaa ku xiran. Budgetka waxaa allocate gareeya oo qaybiya aqalada yaa allocate gareeya. Especially wuxuu ka bilowdaa aqalka hoose. Marka aqalka hoose haddii lagaa haysto, waxaad ku khasban tahay markasta inaad la cidda meesha joogta la communicate garaysa. Haddii kale dee shidaalkaagii baa go'aya. Sidoo kale governorada 39 baa ordaya, 18 dimuqraadiya iyo 18 Republicana. Waxay u badan tahay iyaga laftigooda governorada.
Tim Walz ma ku jira halkan, gudoomiyaha?
Yes, isaga weliba wuxuu tartamayaa markii saddexaad uu tartamaya. Marka maamaa waxaa jira ay isticmaalaan oo la yidhahdo "All politics is local." Siyaasadoo dhan waa local, waayo moogtahay meesha ay baashu ka imaanaysa waa localka, moogtahay. Halkaasay ku macno badan tahay. Marka localka haddii lagaa haysto, dhib badan bay kugu noqonaysaa. For example, annakoo kale waxaan leenahay sideed aqalka House of Representativeka oo Congresska federaalka iyo laba qof oo Senate ah. Taas wayaan u leenahay 10 qof oo waxa la yidhahda delegateka markii madaxweynaha la dooranayo. Marka haddii kulli lagaa haysto, dhib badan ayay ku geysanaysaa. Marka tan laftigeedu waxay daaran tahay bini aadan baa wax doorta. Maadaama bini aadan wax doorto, haddii dadka wax dooranaya ay yihiin dad dee adiga isku aragti inaan ahayn oo sidaad wax ugu sheegi lahayd, bini aadanka sida wax loogu sheegaa way kala duwan tahay. Cabdixaafid oo iga raalla, waxaa jidha marka campaignada laga shaqaynayo waxaa la yidhaahdaa saddex waxyaalood baa qofku inuu kuu codeeyo ugu ku kalifta, moogta: ideology, economy iyo waxa la yidhaha issue. Marka waxaa la economygu asagu maahan, ideologyna maaha, issuena maaha. Marka af Soomaaliyahaan haddaan ku sheego, waxa weeyaan dhaqaalo, in jeebkaaga aad ka dareentid ood moogtahay markaa ninkii adiga ka shaqaynaya wixii aad wax ku heli lahayd ayaad u codaynaysaa. Waa sidii dhacday Obama loogu codeeyey oo kale 2008-dii. Ideology, inaad dimuqraadi qofku ama Republican yahay qofka ordayo isku ideology tihiin oo waxa adigu aad aaminsan tahay isaguna uu aaminsan yahay, taasna waad ugu codayn karaa. Issuegu maxaa wahay? For example, dhib waxay ka haysataa dhinaca immigrationka. Marka issuegaagu waa issue immigration. Marka qofka tartamaya hadduu ku yidhaahdo "Immigrationka waxbaan ka qabanaya," adiga way ku anfacaysaa. Marka waxa weeyaan waa inaad ugu codayn kartaa. Marka dadka sida wax loogu sheegayo laftigeedu way kala duwan tahay. Qofka bannaanka ka yimid oo immigrantiga iyo qofka ku dhashay meesha uu degan yaho aan weligay ka teginin, isku si wax looguma sheego. Marka haddii dadkaasu ay yaraadaan, waxaa badanaya inaad adiga chanceskaagii aad wax noqon lahayd. Marka sababta keenaysa inay ay yidhaahdaan aynu dadka citizenka kala noqonno waxay ku daaban tahay arrinta codka laftigeeda. Tusaale ahaan kale haddaan ku siiyo, for example, districtgaan deganahay waxaa degan baa layihi 84,000 oo Soomaaliya. Haddii ay goosato Ilhaan, inta ay nooshahay waxay ahaanaysaa congress woman, waayo 84,000 oo cod cid kaloo heli karta way yadhahay. Marka waxaad dareemaysaa dadka meesha ka codeeyana oo districtgan District 5 la yidhaahdo, ugu yaraan hadday ugu bataan 100, 190 cod kama badno oo kun, 100 iyo 190,000 oo cod hadday ugu bataan oo dadka oo dhan lasoo saaro. Marka 84,000 haddaad harmal heshid, ka waran inaad isku ideology tihiin iyo inaad isku issue tihiin iyo inaad economic kala hadashidii midna kuma xira. Markaad adigu aragtid gabar Soomaaliyeed oo xil u ordaysa, waad u codaynaysaa wax kasta adigu aaminsano inta badan. Marka waxyaalahaasaa motivate garaynaya, walaal.
Ma doonaysaa inaad noqoto software engineer xirfadlaha adigoo jooga gurigaada, islamarkaana adeegsanaya internetka oo keli ah? Leedahay riyo ah inaad la shaqayso shirkad caalami ah? Ma doonaysaa inaad xirfadaada dhisto adigoo adeegsanaya internetka oo keli ah? Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto qayb ka mid ah isbeddelka dijitaalka adduunka? Fast Track Technology Academy ma ahan oo keliya ah machad wax lagu barto ee waa goob soo saaro arday tayo sare leh oo ka dhex muuqata suuqyada caalamka ee dhinaca shaqada. Waxaa diyaar kuugu ah macalimiin loo carbiyey hababka casriga ee waxbarashada, kuwaasoo hubiya in arday kasta inuu helo faham buuxa iyo taageero joogto ah. Waxbarashadan waa mid ku salaysan tayada, waayo aragnimada iyo mustaqbalka dhabta ah ee suuqyada shaqa ee maanta iyo berito. Machadkan oo ah mid soo saaro injineero IT ah oo ku takhasusay software engineer, data science, cyber security iyo cloud engineer, islamarkaana siiya ardayda ka qalin jibisay khibrad shaqo ama internship. Sidoo kale machadka ayaa waxa uu ka shaqeeyaa sidii uu ardayda u geyn lahaa shaqo. Mana ku xirna oo keliya inaad joogto dalkan UK, waxaana ka baran kartaa caalamka oo idil adigoo joogo, waxaana ku shaqayn doonta, haddii uu Rabbi subxaana wa tacaala idmo, hab remote ah ama hab online ah. Haddaba wixii faahfaahin ah kala xiriir taleefanada shaashada ku qoran.
Guryaha casriga ee Imaara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imaara Luxury Homes. Imaara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada Qur-aanka, supermarket, cafeteria, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imaara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada, oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeri ah kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga.